Ma aha, ma garateen? Aniga haddii afkayga aan furo, afkayga haddaan furo, 100 waxaa kasoo baxaya been idin sheegaya. Laakiin maanta wax walba siday u jiraan halkaana ka cadayna iyo wax walbo iyo xaqiiqda dhabta ah dhibta wada taagaysiin inaan meeshan ka caddeeya diyaar u ahay. Ma fahanteen? Please and please, qof aadan iska hubin oo noloshiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa aadan iska hubin isku guursanin. Number one, ninkan nin ku danaynaya yahay. Number one, ninkan horta nin qiimaysan tahay oo ku rabo oo ku jecel ma yahay? Number one, ma yahay? Ma naqi karaa? Mas-uuliyaddaad ma qaadi karaa? Yaa nin weyn oo gabar dhan la siiyey ee gabar lagu daray oo maaragtay oo weyn oo Ilaahayaa weyn oo waaxid oo qaaday, maxaa la mas-uuliyad qaaday, oo haddana aan iska dhigin inuu mas-uuliyad qaaday, ka waran? Maxaa ku tilmaami lahaydeen? Maxaa isdhihi lahayd nin qof dhan oo mas-uuliyad iyo laga sugaayo? Maxaa isdhihi lahaydeen oo mas-uul? Ragga maanta jooga mas-uul ma noqon karaan. Ragga maanta jooga mas-uul ma noqon karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee u maqan yaa mas-uulka ah? Yaa walaahi bilaahi talaa, walaahi bilaahi talaa, waxaa sameeya ma garanteen? Yaa maanta inaan wax intaas la ega reebo ma rabi, been idin sheegay. Hijadaas wax la ega inaan halkan ku reebo ma rabo. Dad badan oo waxaan arki jiray social media noloshooda iyo farxadoodan kusoo bandhigay, xanuunkooda iyo maaragtay dhibka ay qabaan kusoo bandhigay, intaba waa arkaanay. Yaa weligay social media nolosheeda privateka uma aanan hadlin, laakiin maanta go-aan waxaa iga go-an inaan ka hadlo. Been ma idin sheegay? Waxaan hadalka u googoynaa aada u xanaaqsanay, aad aan u xanaaqsanay. Maanta dhammaan halkaas ku oynay. Yaa la aaminaa waay, yaa hee la aaminaa. Aniga waa la yaabi jiray dadka, wallaahi waa la yaabi jiray naftooda iyo noloshooda waxooda qaaska u ah.
Anaga Nadiiro sirteeda waa lagu dhimanaya, lama sheego. Waxay idma waxay tiri markaan daalo waa qabeystaa, tiri waa nafisa.
Nadiira inay wax sheegtaba lama rabo, waa dabagelaynaa. Meesha wax ku qortaba waa ku rakibaynaa.
Haye.
Yadaa.
Nadiiro maqlaysa saaxiibe?
Igu rakib, igu rab, igu rakib. Teeda kale adigu bambadan bamba maba ahan bo dee. Anu wiilkaas dumaashigii way, gabadhaasna gabadh walaashay wey, wiilkaasna dee waa wiil walaalkay.
Xushmad kala mudan waa dadka isku xushmad kala mudan.
Laakiin bamba meel macaanan kaasii rabaa Seenab Jiji oonad filay. Nadiirna saan may ahayd inaan kaa keeno, ballan waa.
Waa la rabaa Nadiir, waxa waa iska xaraabaysi, wax walba waa la socdaa anugiye.
Adigu waad i og tahay, laakiin inaad hadashid ma rabtid, I know, laakiin waxyaabaha yararka waa kasoo hadle, laakiin xogteeda runta ka hadal, carabka hadal.
Waxyaaba waaweyn Kama hadlay, xaashaa lillah.
Seenjejiye.
Ugu dambeyn, Shaadiyo Sharaf wax walbo oo ayada ku saabsaneed bannaankay wada keentay. Wax ka qarsoon oo hadeertaan ay is leedahay way kuu qarsoon yihiin oo kuu keedsan yihiin ma jiraan. Wax walbo oo ay sheegtayna waa wax yacni waxaa weeye kolley ayada dib aan ugu celinayn annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee kor kala socotay faamilkan quruxda badan ee weliba ku wada dhaqnaa xiriir xalaal ah. Calaa ay kulli xaal, Shaadiyo Sharaf waxaan maqli jiray dumarka sidoodaba ayagaa wax dilaan, ayagaa wax geystaan, ayagaa haddana yacni intay wax dulmiyaan faduul ay geystaan, ayaa haddana yacni waxaa weye ilinta kaaga sii horreyn. Haddana Shaadiyo Sharaf wadaadkeedii waxaad ogeydeen inay maalin dhaweyta idiin soo gudbiyo muuqaal ah 2 beri ka hor in Shaadiyo Sharaf iyo wadaadkeedii ay kala tageen. Weliba isaga laftirkiisa uu Snapkiisa iyo TikTokkiisa meelo badan uu ku yani soo dhigay, isagoo uu leeyahay saacaddan laga bilaabo qaraabo waan wada joognaa, mashquulkii badnaa iyo sidoo kale meelihii waxaa weeye gebi ahaanba aan xanibaada ku ahaa, istaagga meelahan ku ahaa, waan ka soo baxay. Muxuu kala jeedaa haddaba? Marka kolley Waxyaabo yacni mushkilooyin yani family mise hadday noqoto maskaxiyan ayaa gebi ahaan bay haystay ninkan Cabdifataax, oo xitaa kusii daray intaas inuu doonayo inuu in badan yani waxa wey gebi ahaanba kasoo garmuqdo saacadaha soo socdo iyo maalmaha soo socdabo fanaaniin uu sheegay magacyadooda uu ku meeshoon garay, Nadiira Nayrus, Ikraan Caraale iyo sidoo kale Rooda Kayf, gabadhii yani reer Hargeyso, isoo sheego oo yidhi fanaaniintaasa hadda kadib waxaa wada shaqeyn naga dhexeyn doontaa. Shaadiyo Sharaf kadib waa iseen weyday, waxayna banaanka keentay wax walbo ayada ku saabsan ah oo ay leedahay: gabdhaha Soomaaliyeed waxaan oga digayaa inaysan guursanin qof mas-uuliyaddooda aan qaadi karin. Gabdhaha Soomaaliyeed yaa u maqan? Ragga maanta jooga mas-uuliyad ma qaadi karaan. Haddaba marka ragga mas-uuliyadda qaadi rabo xaggee joogaan? Kuwii yacni generationkii waxaa weeye the third generation ku jiray hadday qaadi waayeen, kuwa hadda soo socda ee dhalan doono miyaa mas-uuliyad laga sugayaa? Ciyaalkan wada Telegramka ka wada buuxo, waxaa weeye caadada ka dhigtay, yani waxaa weye gacantooda iyo xubintooda isku wada wato, miyaa maanta wax lagu aamini karaa leeyahay reeray dhaqi karaan? Marka waa yahay Shaadiyo Sharaf in la isqabsado, wax laisku sheego, yani waxna mararka qaar laisku ogolaado in laisku raaco lama diido, laakiin waxaa wanaagsan Shaadiyo Sharaf inay runta ay qaabisho, ay aqbasho in yani kala taga ayadii Cabdifataax. Horto sideedabu yani waxaa weeye horto in maanta Cabdifataax aan dhahno, ani horto waxay la tahay xashaaliila, waan ka xishoonaya inaan dhaho Cabdifataax wuu ku qaldan yahay. Haddii gabadh maanta uu ka qaldanaan laha, waxaan dhihi lahayn wuu qaldan yahay Cabdifataax, saa qaldan baan dhihi lahayn. Laakiin sida saxdee runta ah, Cabdifataax waa nin rag oo kaamil oo buuxo, sababtoo ah Cabdifataax yani diinta markii yani laga hadlayo, culimadu waxay yidhahdaan: "Man laa gayra lah laa diina lah," yidhahda. Qofka yani aan qiirada lahayn yani waa qof aan diin lahayn. Yani Rasul sal slam xadiiskii dheer oo kaga hadlayin waa kii u lahaa, yani janno geli maayo ninka dayuuska ah. Haddaba dayuuska nebiga uu ku tilmaamay, dayuusku waa ninka xaaskiisa ay isku horqaawiso ragga ficiisa ah, ay ku horniniikiso meelaha waxa wey gebi ahaanba horboodo. Waa ninka yani xaaskiisa cod yani codkeeda uu ka dheeray yani nimanka kale iyo rag yani waxa meelo qaar yani markay tagto iyo codkeeda yani waxa laga dhex maqlo. Haddaba Cabdifatax wuxuu u dulqaatay inay isqaawiso Shaadiyo Sharaf, wuxuu u dulqaatay inay intay banaanka soo istaagto ee weliba muujiso cawradeeda. Intaasoo dhan ninka ugu dulqaatay, yani Ilaahan kugu dhaariyay, miyaan dhihi karnaa ninkaa isaga ah maanta yani waxaa weye dembi buu le, ma dhihi karnaa? Cabdifatax wuxuu u dulqaatay Shaadiyo Sharaf, yani waxaa weeye from the head to the tail, inuu xitaa waxaa weye isku dayo inuu qanciyo ayada, uu yidhaahdo yani waxyaabahan jooji, ayadoo xitaa muuqaalo laga soo qarxiyey qadarkeeya. Waxaa weye mararka qaar muuqaalo laga soo qarxiyey, mararka qaar yani Marwaanyar maalintii dhaweyd markuu showga qabsanayay, ayadoo waxaa weye xabad xabad ku saarayso, ayadoo nimanka kale markay aroosyada ay tagto waxaa weeye yani waxaa weye shaf shaf ku saarayso, ayadoo nimanka aan ogeyn muuqaalada YouTube aad ku jirkaa daawanaysid. Ani aad baan u jeclahay because she is my number one comedian waay, dadka aan jeclahay oo weliba aadka iga qoslay kamid tahay. Laakiin markaan arko ayadoo isku laleeminayso, hadda Baabajey oo kale waagii muuqaalada ay samayn jireen, cajirkay cajirka u saari jirtay, dabada dabada u saari jirtay, waxaa arkaysaa ninka ragga ah oo mararka qaar xishoonaya ayadii, laakiinse intaasoo dhan ninkeedii kamay xishoonin. Waxay ku leedahay marka yani waxaa weye ninkeedi inuu qiirooda ii maseero, uu weliba yani haddana yani waxaa weye maanta uu dayaco, yani waxaan u arkaa wax yani ragga Soomaaliyeed ina mas-uuliyaddeeda aysan qaadi karin. Bal Ilaaha idinku dhaariyey, ragga Soomaaliyeed miyaa mas-uuliyadda iyo dayaca lagu tilmaami karaa mise dumarkaa iskale yani arrinta ayada ah? Ilaahi subxaana watacaala horta dumarkeena Soomaaliyeed waa uu sharfay, laakiin sharafta ayagaa iska qaaday. Waxay yidhaahdeen annaga sharaf iyo karaamo dooni mayno, xaggaas iskaaga tuureen. Gabar maanta isqaawinayso, madaxeeda qaawisanayso, waxaa soo bandhigayso, intay u joogdaa kulata? Marka waayahay Cabdifataax waxaa weeye kolley aniga maanta intaan kasoo horjeesma intaan soo fadhiis ma dhahay Cabdifataaxa qaldan kada wa kada uu ku qalday, haddana ma dhihi karin, waayo sababtoo ah Cabdifataax waa ninkaan la yaabi jiray war samir badana. Waxaan dhihi jiray mararka qaar war ninkan samirkiisa, waxaan dhihi jiray maasha Allah, kaan iska arag. Calaa kulli xaal, ninka dhalinyarada ah waa uu samray, waa uu dulqaatay, meelo badanna waxaan dhihi karaa uu ku guulaystay, laakiin wuxuu ku failgaroobay in ay Shaadiyo Sharaf ay fahanto, ayna fahanto ninkeeda ina ay asaga yani qaas ay u tahay ay garan weyse. Intaas markay garan weyse kadibna inay dee meel soo fadhiisto, waxaa weye calaacasho, waxaa aragtay afka furato, dembi iyo kadaa'i bay ku taallay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid kixi ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.